Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday howlka weyn ee Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid si weyn loogu soo dhoweynayey xisbiga Kulmiye Xildhibaan Naasir Yuusuf Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo taageerayaashiisa oo kumanaan kun kor u dhaafayey oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Saajin, hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin, salaadiin, siyaasiyiin, kaadiriyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye, haween, dhalinyaro ayaa si weyn uga qayb qaadanayey soo dhoweynta Xildhibaan Qodax iyo taageerayaashiisa oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Naasir Yuusuf Qodax oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbiga UCIDA ayaa waxa uu madashaasi ka sheegay inuu dhisayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka taageerada iyo cududda ee runtii halka kan maanta ku soo muujiyey ee rag iyo dumarba leh oo aanan runtii qiyaasi karin mahadnaqa iyo qiimaha ay agteeda ku leeyahay, aanan qiyaasi karin, halkanna aanan ku runtii ku soo koobi karin qiimaha aan u hayo ee runtii hoolka intuu buuxsamay bannaanka taagan ee aniga awgay halkaa u yimid, taageeradana xisbiga ku muujiyey. Aad iyo aad baa idigu mahadceliya, aad iyo aad u mahadsan. Walaalayaal, halkan 5000 in ka badan baa joogta maanta Maansoor. Halkan hoolkan waxaana keenay waxa weeyaan waxaan weynay magaalada Hargeysa hool dadkaa qaada iyo intaan ka niman baan weynay. Horta Kulmiya waxaana keenay dan siyaasiana keenay. Soomaaliduna siyaasadduna waa dan. Xaaladda aynu ku jirnaa maanta waa runtii xaalad geeska oo dhammi runtii ay xaalad adag ka jirto. Marka madaxweynaha waxaan u doorannay wax kale ma aha, ninka adag baa maalinta adagna kaa saari kara.
Salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, Ibraahim Caydiid, haween ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay taageereen go'aanka uu qaatay Xildhibaan Naasir Qodax oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta xafladda waxaa loo qabtay iyada oo ay joogaan xisbigii guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan leenahay Qodax ayaynu ku soo dhowaynaynaa haddaynu nahay xubnaha dowladda iyo kuwa xisbiga iyo wixii Kulmiya oo dhan. Qodax waa nin xildhibaannimadiisa laga macaashay. Waxaan yaro gaadhay miigaasaanu yar baxoon dhowr bilood ku maqnaa oan xanuunsanayay. Haddii maanta reer miyigu ay ogyihiin in Qodax maanta xaflad loo samaynayo, jahada aanu degneen suldaankeeda salaadiinteeda ka mid ahay way soo lugayn lahaayeenoo way wada iman lahaayeen Maxamed Kaayno.
Xildhibaankan abtiga u ahay ee maanta halkan isugu kan keenay, isagana waxaan leeyahay abti, waxaad muujisay cududdii Hargeysa, waxaad muujisay cududdii Habargarxajis, waxaad muujisay tii Ciidagaliya Isxaaq, labadaba waad muujisay. Waxaynu midaynaynaa Hargeysa, gacantaana nabaddaynu ku haynaynaa, gacantaana codkaynu ku ridaynaa.
Ee ugu horreeyo Xildhibaan Cabdinaasir oo maanta xafladda intan leeg loo qabtay, xisbilxaakimka oo iyaduna agaasinkeedii oo daraska xafladdan lahaana, iyagana si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa.
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan xildhibaanka waxaa muuqata siduu dadka saamayn ugu leeyahay. Lama odhan karo ardaagiisi baa meesha jooga, 10kii ardaaya Ciidagalaba way marayeen meesha. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay xildhibaankoodii, waana xildhibaanka keliya kuwaan kuwii noo soo baxay aanu tirsanno.
Horta marka hore xildhibaanka waa soo dhowaynaynaa marka hore. Mar labaadka waxaan leenahay, war siyaasi maanta reer Somalilaana oo intaa in leega hool isugu keeni kara waa yar yahay. Cabdinaasir waxaan leenahay, sida xigaalkaa kuu jecel yahay iyo sida lagugu kalsoon yahay ayaad muujisay.
Soo dhowow xildhibaan baan leen.
Ayo xafladdani way nagu suntan tahay. Waxaa salaanta inoogu xiga ee farxaddaa iskale Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax.
Maanta waxaan arkaa Cabdinaasir Yuusuf Cismaan xafladdiisa in Cidagala bilaa shuruud ku soo galay xusbigii Kulmiye. Uu garhwadeenkana inoogu yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Ilaahay bay nimca u sugnaatay. Maanta waxaannu sidnaa codkii Muuse Biixi iyo waxaannu sidnaa ducadii waalidnimo. Waxaan aad u jeclaa Muuse inuu intaa naga gudabo, laakiin Saajin baan ugu dhiibayaa.
Xisbiga iyo siyaasaddana deegaanka aanu ka soo jeedno, xisbiga Kulmiye, waxaa loo daba fadhiisanayaa Cabdinaasir Yuusuf Qodax.
Waxaan idiin sheegayaa bushaara, horta idiin sheegayaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha iyo inta taageersaneen aniguba ka mid ahay. Horta meelo badan baan wax ka eegnaa haddau nahay culimmada. Salaatul istikhaaraanu samaynay, riyaanu samaynay, maxsharufalag baanu eegnay. Horta maanta waa soo baxaysaane ku bishaaraysta anigaa eegaye.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdicasiis Cawgaweyne, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Torno ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen xildhibaan Naasir Yuusuf Qodax iyo taageerayaashiisa oo si rasmi ugu biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan idin leeyahay, wax iiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Muuji sirtaasi aan ku helayba garab salaax malihi, laakiin adigu sirtaasi aan ku helayba ina Biixi waa madaxweyne. Kollay abti waad i daawanaysaa. Wax allaaliya wax muraadoon ka leeya ma jiro. Qaar baa i moodaya inaan sidayda guulwadaynaayo. Walla iga tay inaanan guulwadaynayn. Xitaa hadduu dawladdan dambe kursi iga siiyo, haddaanu iga siin, walla iga tay. Waxaan ku leeyahay abti, ku bishaarayso inaad madaxweyne dambe tahay.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax waa xildhibaan mugiyo miisaanle. 8700 oo qof baa u codeeyey, 8300 iyo in kaloo leeg iyo isaguba maanta laga bilaabo waxay ku soo biireen xisbiga talada hayee Kulmiye, oo ay doorashada soo socotana ay u codaynayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Saajin oo halkan inala fadhiya. Soo dhowaada ayaannu idin leenahay.
Cabdinaasir waxaan leeyahay, waxaad tahay siyaasi dhaba oo anugu ansaxay. Siyaasiguna waa ka dadkiisa haysta, intuu ku danaysta ka guurin. Markuu meel ku gaadho waxaad noqonaysaa intayadan muuqmuuqataa madaxweynaha maanta sharaxan Maxamed Kaahin, anigan da'dayadaas markaannu meesha ka baxno waxaad noqonaysaa siyaasiga soo baxa ee taariikh badan haya ee ismuujiyey.
Murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Mudane Saajin ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Maanta waxay u eg tahay bilowgii dimuqraadiyadda rasmiga ka sheekayn jirray. Dimuqraadiyadda markii hore dimuqraadiyad baan odhan jirnay, laakiinse maantay tahay. Xalayna Boorama waxaa ka dhacay nooca kale oo dimuqraadiyadda Awdal oo ku dhan noocyadeeda xalay iskugu yimiday, iyagoo isku duuban oo Kulmiyo ah. Taasi waxa weeyaan dimuqraadiyaddii iyaa soo ifahaysa. Anugu dee waxaan ahay, waad ogtihiinoo murashax baan ahay. Maanta waxa weeyaan waad idiiriseen. Cabdilcasiisna waxa weeyaan waa kii ruyooday. Dadkan ma mawjadanna waan arkayaa. Marka waxaa ii muuqata in xaggaa ku hadhe uun intii shalaya maanta ahayd ee shicibkii iyo moog tahay awooddiiyo ku dhani maanta Kulmiyaa isku timiday.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in Naasir Qodax uu yahay xildhibaan gutay waajibaadkii ka saarnaa dadkiisa, islamarkaasina waxqabad ballaaran ku celiyey, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Haddalay xildhibaankani waxa uu halkan keenay.
Markhaati fur in uu ahaa xildhibaan la soo doortay, degaan aad u ballaadhan laga soo doortay. Isaguna markii laga soo doortay Hargeysa oo qura aanu iska fadhiisanin. Annagaa markhaati ka ah. Weliba qofka ugu horreeya markhaatigaa u furaya waa aniga. Degaamadu giddigood markuu dib ugu noqonayey, xilli kasta warbixin buu iga siin jiray, xilli walba waan la soconnay. Waxaan u malaynayaa dhammaan gobollada Somaliland inaanu jirin xildhibaan sidaa degaankii laga soo doortay dib ugu noqday, waxna geliyey, wax isaga uu gaar u leeyahay buu geliyey, hay-ado iyo wasaarado iyo cid walbana waxbuu ka geliyey. Masalan, waxaa ka mid ah deegaanka laga xukumo degmada Sallaxley ilaa iyo xadka, deegaankaa wuxuu wada geeyey siduu u dhan yahay korontada soolarkaa buu wada geeyey. Waxaan ka warhayaa deegaankaa xadka deegaanka ka dambeeyana inuu ka mid yahay deegaanada dadka soo duurtay oo anigu aan garanayo, xitaa kuwii xadka ka dambeeyeyna wuu gaadhay. Maanta inay halkan wada yimaadaan, tirada in leeg inay halkan ku yimaadaan, milgaha iyo maamuuska in leeg inay halkan ku yimaadaan ayaa iyadana aad iyo aad iyo aad iyo aad arrin u wanaagsana. Mara 50, 60 nin oo mujaahidiina oo mudakarkii raggii SNM ugu waaweynaa oo kuwani ay ka mid yihiin ayaa halkaa fadhiyey oo taageerayaashiisii ahaa oo raggii halgankee la shaqaynayay ahaa oo dadkiinna halka fadhiya quruxda badan raggii idinsoo xoreeyey ahaa. Iyagana waan u mahadnaqaynaa. Keliya waxaan leenahay doorashada xusbiyada dowladnimada, sidii raggii hore u sheegay, waxaynu doonaynaa mid dadka wuxuu kordhisay inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid hal abuur leh inay noqoto. Waxaynu doonaynaa mid dadkeeda isu keentay inaynu noqoto. Waxaynu doonaynaa mid aynu horumar ku gaadhno inay noqoto. Waxaynu doonaynaa xusbiyadeenna iyo aragtiyaha siyaasigii inay hal abuur keenaane mid laysugu caayo gambadh laysugu fadhiista inay noqoto. Hal shay oo qudhaan maanta anigu idiin sheegayaa: xusbiyada siyaasiga ah inay tartamaan, inay wax iska sheegaan, intuba maxaanku dhahdaayey waa caadi, adduunyadoo dhanna way ka dhacdaa. Laakiin taariikhda waxaan lagu haynin xusbiyo siyaasiya oo dalkay u tartamayeen qarannimadiisa ka soo hor jeeda. Dhallinyaradan waxaynu isku xidhi doonnaa dhallinyarada, garabka dhallinyarada xusbiga Kulmiye, hablahan quruxda badan ee halkan ciidagaluhu ay gaarka u haystay, annaguna qayb baannu ku yeelanaynaa. Garabka dhallinyarada xusbiga Kulmiyaannu isu geenaynaa. Waayeelka iyo waxgaradka iyo inta mas-uuliyiintaana golaha kuwa hoggaanka xusbiga looga taliyaabay ka mid noqonayaan. Waannu isu imanaynaa, waannu idiin baahannahay. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.